Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan degdega la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka. Ujeedka kulankani degdega ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho ku farayey maamulada degmooyinka in ay dardargeliyaan kor u qaadista ololaha lagu wacyigelinayo bulshada, kaas oo looga hortagaya cudurka safmareenka ee COVID-19 oo dib ugu soo labakacleeyey caalamka. Cudurkani halista ee coronavirus ayaa caqabad ku noqday horumarka iyo nolosha bulshada caalamka, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna uu soo ritay dadweyne aad u tiro badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa warbixin gaara ka dhageystay waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar, kuwaas oo tilmaamay in cudurka halista ee COVID-19 uu si weyn u saameeyey bulshada ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in kor loo qaado dardargelinta ololaha lagu wacyigelinaya ka hortaga cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Kulankani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, marka uu soo idlaaday, waxaa aqalka dowladda hoose Xamar warbaahinta kula hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi.
Shir deg deg ah ayaa duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo iskugu yeeray 17da degmo ee gobolka Banaadir iyo waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar. Shirkaaseeti oo loogu hadlayey sidii wax loogu qaban lahaa ama bulshada lagu badbaadin lahaa oo ah soo laba kacleyn uu soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Sidaad ogtihiinba, COVID-19 waa cudur u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, ee daawadiisa ay tahay wacyigelin iyo kala fogaansho iyo gacmaho si saxa mar walba loo dhaqo. Bulshada Soomaaliyeed ee magaalada ku nool, duqa magaalada Muqdisho waxaan awaabulnay wacyigelintii ballaarnaa ee 17da degme ee gobolka Banaadir oo loogu hortagayey ee doorkii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba. Sidaad ogtihiinba, wacyigelintaas ayaan ka bilaabi doonaa 17da degmo gobolka Banaadir. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan fariimaha caafimaadka ee dakhaatiirta Soomaaliyeed ee sheegayaan, ee ahaato bulsho isku xiran, ka fikira noloshooda. Nafsa bini'aadanka ah waa shay qaali ah. Aad ku taxadirtaan, kala fogaataan, aad ogaataan face maskana inaad xirataan. Face maska waa waxa keliya loogu hortegi karo cudurka COVID-19. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan soo laba kacleynta uu soo laba kacleeyey way ka cudurkan way ka dhibaato badan tahay tii hore ee na soo dhaaftay. Allah subxaana wa tacaala ku xirnaada, diinta Islaamka ku xirnaada, ka taxadira nafsadiini, qaata fariimaha caafimaadka, qaata fariimahay gudbinayaan wacyigelinta bulshada ee ka shaqaynaya wacyigelinta ee doorka gobolka Banaadir. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan badbaadino ummadda Soomaaliyeed ee 3da malyan. Ilaahay wax badbaadin kare, laakiin ka taxadirno, ka shaqayno siday fariimahay u gaari lahayd, hadday noqon lahayd warbaahinada, hadday noqon lahayd wacyigelinta gawaarida wacyigelinta ee dowladda hoose ee Xamar ee u diyaarisay, hadday noqon lahayd tiimkii ka shaqaynaya wacyigelinta oo lahaa culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada gobolka Banaadir. Intaba waxaan diyaar u nahay berita hadduu Ilaah yidhaahdo wacyigelin ballaaran oo magaalada Muqdisho oo ka wada bilaabanayo. Waxaan rajaynayaa bulshadana inay si sax u qaataan ee ka fikiraan nolosha. Nolosha bini'aadanka wax la heli kara maahan. Duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku taataagsaday maanta oo amaamiirta ugu badnaa uu ka bixiyey badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna nafsadda bini'aadanka inuu badbaadiyo ayaa loogu baahan yahay. Doorkaaseetina qof kastoo naf ku jirto Islaam ah ayaa loogu baahan yahay. Cudurka waa dilaa, iska jir gaar. Markaad isku aragtid cudurka, ka badbaadi bulshada, ka badbaadi gurigaaga, isku karantiil qolkaagi, la xiriir dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Isbitaal Martiini, Isbitaal Banaadir oo loogu talagalay in la geeyo bulshada magaalada Muqdisho. Haddaad isku karantiisho gurigaaga, aad xanuunka intii in ka badan aad dareentidna, la xiriir dhakhaatiirta kuu diyaarsan, sida lacag la'aanta inay kugu daaweeyaan diyaar ku ah. La xiriir ee ummaddana ka badbaadi cudurka. Hadduu adigu kugu kooban yahay, waxaa laga yaabaa saaxiibadaada inuu gaaro. Ka badbaadi saaxiibadaada, ka badbaadi ummadoo dhan. Culamaa udiinkana waxaan u sheegaynaa masaajidaha face maska waa in la qaataa, dugsiyada Qur-aanka sidoo kale. Waxaan kaloo u sheegaynaa goobaha ganacsiga oo duqa magaalada aad maanta ugala hadlay, goobaha ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeed inay face maska iyo antijermiska ee keenaan goob kastoo ganacsi.
Maqaayadaha bulshada iskugu imaanayaan sidoo kale in la keena asagana face maska iyo antigermiska, in la keena hoteelada waaweyn, meel walbo bulshada iskugu imaanta. Mas-uul ayaa kaa saaran, mudane, mas-uul ayaa kaa saaran. Qof Soomaaliyeedaa tahay, badbaadi ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.